Halkan waxaan ka akhriyi doonaa war-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen labada xisbi mucaarid oo ku aadan 13-ka Nofembar. Maanta oo ah 13-kii Nofembar, Somaliland waxay gashay marxalad hor leh. Waxaa dhammaaday maanta mudaxileedkii Madaxweyne Muuse Biixi, isagoo ku guuldarraystay inuu doorasho qabto. Muddo kordhinta loo sameeyey Muuse Biixi ma waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 83 faqraddiisa shanaad, xeerka doorashooyinka guud, xeer lambar 91/2021, qodobkiisa lixaad faqraddiisa afraad, mana ay waafaqsanayn jadwalka Komishinka Doorashooyinka Qaranka, manay ahayn muddo kordhin laysla oggol yahay, talena laga weydiiyey axsaabta qaranka. Muddo kordhintaas axsaabta mucaaradku way diideen oo may aqbalin sababahaan soo sheegay awgeed. Waxaa kaloo shacbigu maraka yahay in Muuse diiday dhammaan ergooyinkii isxilqaamay. Shacbigii mudaharaadka silmiga u soo baxay si ay dareenkooda u muujiyaan, qaar wuu laayey, qaarna wuu dhaawacay, qaarna xabsiyadu ku guray. Waxayana maragmadoon ah joogtaynta xadhigga saxafiyiinta iyo dhegaka furaysiga xukuumadda ee hay-adaha xuquuqul insaanka. Axsaabta mucaaradka ahi waxaa u muuqda in xukuumadda cimrigeedu dhammaaday dalka qasgelisay, dowladnimadii hagaastay, shacbiguna dayacan yahay oo baahi iyo xanuun dhakhtarrada la daadsan yihiin. Waxaana muuqda warwareegga doorasho diidka ah ee rajiimka Muuse Biixi hoggaaminayo oo maanta muddaxileedkiisii sharciga ahaa ku eg yahay. Si loo difaaco sharciyadda waddanka, wadajirka iyo waxwadalahaanshaha ummadda, dimuquraadiyadda iyo sarraynta sharciga, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu waxay go'aan ku gaadheen qodobadan soo socda. 1, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligitalisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla oggol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Biixi waxaannu u aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Axsaabta mucaaradka ahi waxay aqoonsan yihiin jadwalka doorashooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka dejiyey, waxayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor oo xalaala oo ay ugu soo horrayso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabta qaranku waxay mar walba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee khuseeya arrimaha doorashooyinka. Doorasho aan sharci ahayn oo aan lagu heshiinna axsaabta mucaaradka ahi way ka soo hor jeedaan, mana aqbalayaan. Xisbiyada mucaaradku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dawladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadda, dawladaha hoose iyo maamulka adeegga dadweynaha.
Bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha axsaabta mucaaridka ahba waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday wakhtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad, isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalina. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya, si waafaqsan qodobka 123 faqraddiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay ku wargelinayaan taageerayaashooda in hoggaanka iyo saraakiisha xisbiyadu si dhow la socon doonaan xaaladda waddanku marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Allah mahad.